1955-kii markii uu dhammaaday dagaalkii Kuuriya ayaa runtii waxaa soo baxday qiso aad u layaab badan oo ka wareerisay dad badan oo culamo ah oo khubaro ah. Arrintaasi waxay ahayd, dagaalkaasi runtii waxaa lagu qafaashay ku dhowaad 1000 askari oo ka soo jeeda dalka Maraykanka. 1000-kaa askari ayaa waxaa la geeyey jeel, xabsi baa la geeyey. Xabsigaa la geeyey waxaa loo dhammaystiray dhammaan wuxuu qof muxuu ahay xabsigaa ku jira uu u baahan yahay oo uu dhigayo international lawgu. Waxaa loo dhammaystiray cuntooyinkoodii, cuntadii ay u baahnaayeen o dhan baa la siiyey. Bale meesha la geliyey ee runtii lagu xidhay waxay noqotay meel ku habboon in muxuu ahay xadhigga ku habboon oo qolol waasicoo ballaadhan ayaa la geliyey. Intaasoo keliya ma haddaa wadee, askarta ilaalinaysay mabay waa laga joojiyey oo laga mamnuucay inay sameeyaan wax jirdil ah ama cadaadin ah oo adag oo dhib u keenaya maxaabiista. Iyadoo intaasoo dhan loo sameeyey oo nimanka maxaabiista askarta la hagaajiyey oo si fiican loo maamusay ayaa haddana waxa soo baxday arrin la yaab leh. Arrintan maxay soo baxday? Maxay noqotay? Waxay noqotay jeelkan ay nimankan askarta ku xidhan yihiin wuxuu noqday jeelka ugu dhimashada badan leh. Jeelka ugu dhimashada badnaa ayuu noqday, oo marka la barbar dhigo jeelasha kale lagu xidhay dad kale, askar kale lagu xidhay, oo weliba jeelashaa kale ay dhib badan ka taagneyd oo tacdiib la samaynayey oo la ciqaabayay dadka ku xidhan. Marka kuwaa loo barbar dhigo, jeelashaa kale marka loo barbar dhigo, jeelkan sida nabadda ah ay ku joogaan maxaabiista ee wax kasta la siinayaa wuxuu noqday kii ugu dhimashada badnaa. Waxaa la arkayay in badan oo subaxyo badan baa waxaa la arkayay qofka maxbuuskii habeenkii markuu seexdo, subaxii baa la soo toosayey isagoo meyda, isagoo wax alla wax caafimaad darro ku dhacday haba yaraatee aanay jirin. Arrintan markii la arkay ee runtii lala yaabay maxaabiistan dhimanaya ee xataa iyagoon aan xanuunsanayn dhimanaya ee soo toosayo la ogaanayo, markay runtii subaxii ilaa waa barsun la ogaanayo inay dhinteen. Arrintaasaa waxay layaab ku keentay culummo badan. Dagaaladii markay istaageen, howluhu kala degeen, ayaa baadhis lagu sameeyey. Bal arrintan keenaysa dhimashadan maxay tahay? Ragga baadhay waxaa ka mid ahaa caalimka ku takhasusay cilmi nafsiga ee Mayr la idhaahdo ee ka soo jeeda dalka Maraykanka, oo isagu markaa ka mid ahaa runtii saraakiisha ciidanka Maraykanka ka mid ahaa. Baadhis buu sameeyey, maxaabiistii buu waraystay, xaaladahoodii buu ka waraystay. Dhammaan waxay u sheegeen wax dhibay qaban inaanay jirin. Laakiinse markii dambe wuxuu ogaaday saddex arrimood aad u layaab badan ayaa u soo baxay. Saddexda arrimood ee keenay dhimashada ee aadka u layaabka badan waxay noqdeen nimanka maxaabiista jeelka ku xidhan waxa laga ilaaliyey wax alla wixii war ee wanaagsan, wax alla wixii war ah ee mustaqbal iyo wanaag ka sheekaynaya ayaa laga ilaaliyey. Waxaa loo soo daayaa oo keliya wararka xunxun, wararka dhibaatada sheegaya, wararka ku abuuraya maxaabiista rajaxumada ku abuuraya oo keliya la ogolaad in loo soo daayo. Markaa ninka maxbuuska wuxuu akhrinayo iyo wuxuu dhegaysanayaba waxa laga yeelay war aada u xun oo isaga nafsiyaadkiisa rajabeel ku abuuraya. Qodobka labaad ee lagu sameeyey wuxuu ahaa ee aadka u khatarta ahay, waxaa lagu qasbay maxaabiista inuu nin kastoo maxbuus uu ka sheekeeyo khiyaanooyinkii iyo dhibaatooyinka u geystay dadkii ehelkiisa ahaa iyo asxaabtiisa. Weliba wuxuu kaga sheekaynayaa fagaare, iyadoo maxaabiistoo dhan wada dhegaysanayso ayuu ka sheekaynayaa, si joogtaana waa uga sheekaynaya. Markaa nin kastoo maxbuusa wax lagu qasbay inuu ka sheekeeyo khiyaanooyinku ku sameeyey ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo dhibtuu u geystay iyo run ahaantii wanaag xumadii uu ku sameeyey dadkaasi ayuu ka sheekaynaya. Qodobka saddexaad ee lagu sameeyey maxaabiista wuxuu ahaa isna aadka u layaabka badan. Maxaabiista waxaa lagu dhiirigeliyey mar kastoo wax wanaagsan la siinaayo, sharaab qabow, cunto macaan la siinaayo, waxaa lagu dhiirigeliyey inuu midba midka kale basaaso, oo markuu soo basaaso maxaabiista laysku diro, iyagoo dhib weyn runtii aan samaynayn, laakiinse in la basaaso oo layska hor keeno maxaabiista, taasaa lagu dhiirigeliyey. Saddexda arrimoodba maxaabiistaasi ay samaynayeen. Haddaba saddexdan arrimood dawada waxay keeneen maad garanaysaa? Kow, qodobka koowaad wuxuu keenay markii laga mamnuucay warka wanaagsan inay helaan, arrintaasi waxay abuurtay rajo xumay abuurtay. Ninkii maxbuuska markuu helayo keliya war xun.
Iyo war naftiisa muxuu ahaye rajada ka qaadaya oo amalkii iyo wuxuu filanayay hididilaba aanu samaynayn, warkaasoo keliya markuu filanayo, meesha waxaa ka baxaya qofkii inuu runtii markaa noloshiiba uu jecladaa meesha ka baxaysa. Qodobka labaad ee meesha soo galay wuxuu noqday markii la yidhi qof kasta fadiixadihiisa iyo khiyaanadiisa ha ka sheekeeyo, taasi waxay keentay qofkii inuu naftiisa xaqiro, ixtiraamku naftiisa uu hayay inay meesha ka baxdo, sidoo kalena dadkii kale inay ixtiraamaanna ay meesha ka baxdo. Sababta qofku markuu xumaanta uu ka sheekaynayo isaga uu sameeyey, naftiisu way gubanaysaa. Wuxuu arkayaa qof xaqiran inuu yahay, qof liita. Dadka kale laftigiisu waxay u arkayaan inuu qof aad u xun yahay oo ma ixtiraamayaan. Taasina waxay abuurtay markaa ixtiraam darro qofkii inay ku dhacdo. Markaa qodobka saddexaad ee arrintan keenta waa maxay? Waxay kaloo abuurtay qofkii maadaama uu basaas noqday, asxaabtiisa isku diraayo, inuu habay yaraatee sharaftii uu iska qaado. Markaa uu arko qof bilaa ballana inuu yahay, asxaabtiisii ku ballan furay, muxuu cidna aan tixgelinayn, aad u liita. Taasina waxay ku keentay karaamadiisiina hoos u dhacdo. Saddexda qodob markaa maxay keeneen? Inay dhimashadu badataba, dadka iyagoo waxba leylin, askartii maxaabiista iyadoon dhibba loo geysan. Saddexda arrimood waxay ku keeneen inay dhimashada runta ay badato. Sidaa daraaddeed daawada, qisadan waxay aad u taabanaysaa oo aad u muhiima: isku day inaad runtii dadka farxad geliso, isku day inaad dadka rajo u abuurto, isku day markasta inaad noqoto qof runtii tafaa'ulka badiya, qof markasta mustaqbalka wanaagsan iyo wax wanaagsan fisha noqo. Markastood wanaag filanayso, markastoo dadka aad farax gelinayso, markastoo dadka kale aad ku farxayso, iyaguna ay kugu farxayaan, waa markastoo nolosha aad sii jeclaanayso. Markaa iska ilaali inaad dadka runtii ku abuurto rajo xumo aad ku abuurto. Isku day inaad qof ka farxiso si aad adiguna aad farxad u hesho.